Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu qada'i alxaaja, ay baabu aadaabi qada'i alxaaja. Waa baabkii ka waramayey xaajo gudashada, aadaabta iyo axkaamta ay shareecadu yeeshay. Marka xaajada halka waxaa looga jeedaa xaajatu alinsaan ila atabawuli aw itaqawud, oo baahida insaanku u baahan yahay inuu kaajo amaba se uu saxaroodo. Oo asha ku jirta waa alcahdiye ah, waa alxaajatu almachuudatu fi linsaan. Waxaa markaa loola jeedaa aadaabu alkhalaa. Aadaabtuna waxay leedahay waajib iyo sunne labadaba, oo aadaabtu way ka caamsan tahay sunanka iyo manduubaadka. Yandariju taxtaha waajibaat mustaxabaat. Yundabu waxaa loo suneeyaa buuri musanifku raximah llahu tacaala limuriidi alkhalaa, limuriidi dukhuuli alkhalaa, musqusha gelisteeda qofka doonaya waxaa loo sunneeyaa an yatanacala, inuu kaba xidho, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooyaane. Wa an yastura baa loo sunneeyaa inuu qariyo, asturo ra'sahu, madaxiisa. Waxaa loo sunneeyaa buu yihi qofka doonaya khalaaga inuu galo. Alkhalaa fii lugati alcarab waa ismun lilmakaan alkhaali, oo magac meesha marhani ay leedahay. Meesha lagu xaajo gutana waxaa khalaa loo yidhi lianna qofka ayaa meesha ku gooni noqonaya oo kelidii buu meesha gelaya. Marka waxaa loo sunneeyaa buu uhi inuu kaba xidho, an yalbisa annicaal, inuu cudurdaar jiro mooyaane, sida inaanu kaba haysan ama lugahaba dee inuu nabare ku leeyahay aanu kabaa ka xidhan karin. Waxaa kaloo loo sunneeyaa buui inuu madaxiisa asturo oo cimaamad iyo ama koofiyad iyo wax noocaasa inuu ku asturo. Xadiidu Caaisha ayaa ku soo arooray oo tilmaamaya ana nabiya calayhi isalaatu wasalaam ida dakhala alkhalaa satara, labisa nicaalahu wagataa ra'sahu. Marka uu nebigu musqusha gelayo inuu kabihiisa xidhan jiray, madaxana wax saari jiray. Lakiin xadiidkaasi waa daciif. Waxaase markaa arrintan u markhaati kacaya macnaha xagga kaba xidhashada, maadaama musqusha ay tahay meel najaasaad iyo waxaasi aan inta badan ka madhnayn, sababta kabaa markaa loo xidhanaya waa taas. Madax asturkuna wuxuu ka ansaxay saxaabada sida Abubakar oo kale, Ibn Abi Shayba biisnaadin saxiixin ku wariyey inuu Abubakar yidhi: musqusha markaan gelayo waan hagoogtaa oo madaxayga waan qariyaa. Saxaabada qaarkoodna markay meydhanayaan bay saa yeeli jireen, sida Abu Muusa Alashcari oo kale. Waxaana arrintaasi u samayn jireen min baabi alxayaai min Allah, manaa xishood Ilaahay subxana wa tacaala ay ka xishoonayaan ayay sidaa u yeeli jireen. Wa an yunaxiya, wayundabu waxaa la sunneeya an yunaxiya, inuu iska fogeeyo maa shayga fiihi dikrullah, Ilaahay dikrigiisu ku yaal, iyo wa rasuulihi, wa dikru rasuulihi, shayga uu ku yaallo magaca Ilaahay ama magaca rasuulku uu ku yaal. Wa kuli ismin, wa an yunaxiya baa sunno ah inuu iska fogeeyo kula smin, magac kaste oo mucadamin, ama an yunaxiya inuu iska fogeeyo maa fiihi, shayga uu ku sugan yahay kulu smin, magac kastoo mucadamin, mid la weyneeye ah, sida magacyada malaa'igta Ambiyada iyo rususha iyo dadka saalixiinta ah. Waxaana masaladan ay u xujaystaan xadiidka Anas ee Abu Daawuud iyo ay wariyeen, kaana nabiyu ida dakhala alkhalaa nazaca khaatamahu, nebigu markuu musqusha galo fargalkiisa inuu bixin jiray. Waxaana xadiidkaa kusoo aroortay ana naqshahu kaana Muxamedu rasuulu llah, waxaa markaa ku xardhanaayoo ku naqshadaysnaa nebigu wuxuu ku shaambadayn jiray Muxamedun rasuulu llah. Lakiin xadiidkaasi waa xadiid daciifa, alimaam Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo aimo fara badan baa daciifiyey, waana wahima fiihi Hamaam, marka waa xadiid markaa daciifa weeye. Waxaase loo daliishanayaa adilada guud ee tilmaamaysa in waxyaabaha Ilaahay weyneeye la weyneeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Marka magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka iyo magacyada Ilaahay weyneeyeyba aayaddaas ayay soo gelayaan. Fain dakhala hadduu galo ay alkhalaa musqushii bilkhaatami fargalkii hadduu la galo oo ogaan uula galo ama ilow uula galo, hayabahu weeyaan macnuhu, yacnaa wuu qarinayaa, jeebkaa ku rido ama dhixirkaba ha gashadee. Aw dama kafahu calayhi, ama kafkiisuu saa ugu qabanaya. Waa Ibnu Cabaas baa arrintaa laga wariyey, laakiin xadiidku waa daciif. Masaladuna tii hore ayuunbay markaa faracay ka tahay, oo inuu sidaa yeelaa dama kafahu calayhi waa sunne. Musxafka isaga in lala galo musqusha waa iyadoo daruura aanay keenin waa xaaraan, wejiga muctamadkiisuu tilmaamayo. Wayuhayi wuu diyaarsanayaa ee qabla aljuluusi cala alkhalaa, intaan musqusha ku fadhiisano meeshu ku xaajo gudanaya intaanu fadhiisan, axjaar alistinjaa buu diyaarsanaya, dhagaxanta uu ku istinjoonayo. Haddii biyo ku istinjoonayo dee biyaha waa inuu soo dhaweysto, waayo marka wixii ka imanaya ay ka yimaadeen hadduu is idhaahdo dhagax raadin u kaca ama biyo baadi doono, arrintaasi dee waxay sababaysaa inay najaasadii ay gaadho, oo halkii ay ka soo baxday meela aan ahayn inay gaadho ayay sababaysaa. Marka waa in wixiisa iska sii diyaarsado, waana se uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yeeli jiray. Abu Daawuud iyo Nasaa-i wariyeen, idaa dahaba, wuxuu yihi nebigu, idaa dahaba axadukum ila alghaayid falyadhab bihalaathati axjaar, midkiin markuu tegaya meesha uu ku xaajo gudanayo saddex dhagaxa sii qaato. Wakadalika Anas bnu Malik wuxu uhi sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, tabictu ana wagulaamu mina macana idaawatu min ma, rasuulkaa baxay si uu soo xaajo guto, aniga iyo inan annaga naga mid oo ansaara ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka daba tagnay, annagoo wayse biyaa u sidna oo nebigu calayhi salaatu wasalaam tii uu ku istinjoonaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa buu uhi cinda dukhuuli, markuu gelayo, bismi illaahi buu odhanayaa, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith ayuu odhanayaa. Oo allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, Bukhaariyo Muslim baa wariyey min xadiidi Anas ibni Malik radi allahu canhu. Bismi illaahi in laga horeysiinana waxay kuso arortay xadiidka cale Tirmidi iyo wariyeen, satru maa bayna acyuni iljin wa cawraati bani aadam ida dakhala axaduhum alkhala an yaquula bismi illah. Indhaha jinka iyo cawrada bani aadamka waxaa kala asturayaa waa marka midkood uu galo meesha uu ku xaajo gudanayo waa inuu yidhaahdo bismi illaah. Alkhubuth bidami alkhaa walba waa jamcu khabiith, alkhabaaithna waa jamcu khabiitha. Marka alkhubuth waa shayaadiinta lab, alkhabaaithna waa shayaadiinta dhadig.
Waayo iyagaa meeshaa kusoo xaadiraya suu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam, ina hadihi alxushuush muxtadara. Alkhubthu haddii la idhaahdo oo ba'da la reebana waa sharka, waa shar oo dhan, shar jin ama shar insi kuu doonayaba ha noqdee. Wayaquulu wuxuu odhanayaa cinda alkhuruuji markuu ka baxayo meeshii uu ka xaajo gudanayey, gufraanaka buu odhanayaa, ay ikfir gufraanaka ama atlubu, ilaah waxaan doonayaa gufraanaka, waa mafcuul mutlaqa weeye. Caaisha ayaa inuu nebigu sidaa odhan jiray warisay, kaana nabiyu idaa kharaja min alkhalaa qaala gufraanaka. Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maajiya baa wariyey. Amaa xadiidka tilmaamaya inuu odhan jiray alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaani, Allah wixii dhibayay iga kaxeeyey oo dhibkiisiina iga dulqaaday, ilaa hadduu iga xurmi lahaa waan igu joogsan lahaa waan ku halaagsami lahaa. Ibnu Maaja uu wariyey isagoo xadiid daciifa weeye. Nasaa-ina waa wariyey min xadiidi Abi Dar, laakiin biisnaadi mudarib, suu yihi alimaam Nawawi raximah llah. Waxa uu yidhaahdaa laysa fiiha shayun haabitun ila xadiidu Caaisha almadkuur. Marka musqusha laga baxo wax la odhanayo oo nebiga ka sugnaaday ma jiro ilaa xadiidka Caaisha ee tilmaamaya nebigu inuu odhan jiray gufraanaka mooyaane. Wayuqadimu wuxuu horeysiinaya daakhilan xaalo uyo mid gelaya musqusha yasaarahu bidixdiisu horeysiinaya. Wayuqadimu wuxuu horeysiinaya khaarijan xaalo uyo mid meeshaa ka baxayana yamiinahu midigtiisa. Waa cagsiga gelitaanka masaajidka. Musqusha bidixdaa lagu gelaya, midigtana waa lagaga baxaya. Masaajidkana midigtaa lagu gelayaa, bidixdana waa lagaga baxaya. Marka arrintani daliil gooniya ma leh, laakiin qaacidada guud ahlucilmigu ay isku waafaqeen ee tilmaamaysa midigta in lagu qabanayo waxyaabaha markaa wanaagsan, bidixduna waxyaabaha liita, taasun bay hoos imanaysaa. Walaa yakhtasu kuma gaar aha buuhi dikru dukhuuli, marka la gelayo dikrigaa la akhrinayaa, ay walkhuruuj iyo dikrigaa marka musqusha laga baxaya la akrinaya kuma gaar aha. Wa taqdiimulyasaari kuma gaar aha in midigta lagu galo oo la horeysiiyo, bidixda in lagu galo, bidixa la horeysiiyo marka la gelayo. Walyamiini wa taqdiimulyamiini iyo midigta in la horeysiiyo cinda alkhuruuj marka laga baxayo. Wa tanxiyatu dikri illahi tacaala, waxaa magaca ilaahay uu ku yaallo in la iska durkiyo, wa rasuulihi iyo magaca rasuulku wuxuu ku yaalo. Bilbunyaani intaa la sheegayba dhismaha kuma gaar aha. Marka lagu xaajo gudanayo meel dhisan ama musqul xaajo gudashada loo diyaariyey kuma gaar aha. Bal yushracu waa la jideeyaa arrimahaas oo dhan fi saxaraa'i ayضa, marka meel bannaan lagu xaajo gudanayana waa la jideeyaa. Marka khalaaga markay leeyihiin fuqahadu waxay uga jeedaan un maxalu qadaa'i alxaaja, meel bannaan ha noqdo ama ha noqdo waxa weeyaan meel dhisan kuu doonayaba ha noqdo. Oo markuu sii fadhiisanaya buu dikriga akrinaya, markuu xaajadiisa dhamaysta ee meeshaa uu ka kacana dikrigii khuruujku akrinaya. Walaa yarfacu kor u qaadi maayo buu uhi thawbahu maradiisa xataa yadnuwa ilaa u dhowaado min alardi dhulka. Wa yurkhiihi maradiisa hoos buu u dhigayaa qabla intisaabih, intaanu wada istaagin. Marka markuu sii fadhiisanayo wuxuu leeyahay marada faydan maayo ilaa uu dhulka u dhowaado. Waa si aan cawradiisa loo arag weeye, laa yakshifu cawratahu, laa yarfacu thawbad wuxuu uga jeedaa laa yakshifu cawratahu, cawradiisa faydi maayo, muujin maayo. Muujinteedu aa ku xaasilayso maradii in kor loo qaado, sida dee macawistii waxyaabaha kor loo soo qaadayo, ama maradii in la siibo sida dee surwaalkii oo kale.
Rafcigu sidiisa markaa maqsuudu ma aha, ilaa yakshifu cawratahu weeyaan macnuhu, xataa yadnuwa min alard, ilaa uu dhulka u dhowaado, muxaafadatan calaa sitri alcawra buu saa u yeelaya, cawrada asturideeda isagoo ilaalinaya. Wax baahi oo dee cawradiisa inuu muujiyo u qabaana ma jirto inta aanu dhulka u dhowaan. Marka uu kacayana isagoo markaa qaawan kici maayo, marada ayuu hoos u dhigayaa, macnaa waa kii marka hore faytay dee macawisoo kala xidhnaa, hoos buu u celinaya intaanu wada istaagin, isagoo najaasadu dee hadday hoos taallana ka ilaashanaya. Waxaa masaladan ku soo arooray xadiid ibni Cumar, kaana laa yarfacu thawbahu xataa yadnuwa min alard. Wuxuu leeyahy nebigu alayh isalatu wasalaam marada kor uma qaadi jiro, ma faydan jirin ilaa dhulka u dhowaado. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey, waana daciif, lakiin adilada tusinaysa wujuubu satri alcawra, cawrada in la asturay inay waajib tahay ayaa u daliila masalada. Wayactamidu wuxuu cuskanayaa buu uhi fi ljuluusi, markuu xaajo gudashada u fadhiyo, calaa yasaarihi lugta bidix ayuu cuskanaya, ay wayansibu alyumna, ta midigna wuu taagaya markuu xaajo gudanayo. Ta midig faraheedu markaa ayuu dhulka dhigayaa oo xidhibteeda dhulka uu ka qaadayaa, saasuu u taagaya. Ta bidixina si dhamaystiran buu dhulka u wada dhigayaa, waa ta uu cuskanaya oo ku fadhiisanaya wey. Waxay arrintani leedahay daliil iyo tacliil labadaba. Daliilku waa xadiid Suraaq, callamana rasuulu llah ida dakhala axaduna alkhalaa yactamid alyusra wayansib alyumna. Bayhaqi baa sunantiisa ku wariyey, waana xadiid daciifa weeye, nabiga calayh isalatu salaam aan ka sugnaan. Lakiin arrinta waxay ku macneeyeen ay ku sababeeyeen fuqahadu lianna dalika ashalu likhuruuji alkhaarij, wixii qofka ka soo baxaya inuu ka soo baxo sidaasaa yanaa sahlaysa oo fududaynaysa. Walaa yutiilu dheerayn maayo alqucuuda, yanaa fadhiga meeshaa uu ku xaajo gudanaya uu fadhiyayo, fowqa alxaaja intuu u baahnaa in ka badan uu fadhiyayo. Sababtu waa maxay? Lianna dalika yuuriu lwaswaas bay yidhahdeen, arrintaa qofku waswaas buu ka qaadi karaa. Waana mustaxabun bilitifaaq, hada aladab mustaxabun bilitifaaq, sida Nawawi sheegay raximah llah. Daliil kalena waa loo sheegi karaayo, lianna alkhalaa taxduruhu shayaaiin, meesha lagu xaajo gudanaya najaasaadku ay yaalaan shayaadiintaa timaado oo kusoo xaadirta, siduu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Shayaadiintana in laga fogaadaa de waa matluub, fogaanshahaasina wuxuu ku xaasilaya markaad dantaada dhamaystireed meesha hore uga baxdo, ila meeshu guri maahae oo meeshaan najaasaadku ay yaalaan ee shayaadiintuna najaasaadkii qurunkay jecel yihin oo halkaasay imanayaan. Shayaadiintu meesha ay joogaan in laga fogaadaa inay tahay mid laynaga dalbayna qur-aankaa tusiyey, wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo qof kastoo muslima waxaa la amray inay shayaadiintu kusoo xaadiraan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo. Walaa yatakalamu hadli maayo buu ihi intaa uu meeshaa ku jiro, inuu dee limaslaxa u hadlo mooyaane. Marka ay wax ka socdaan iyo marka kaleba dikri iyo waxaan dikri ahayn toona ku hadli maayo, xataa cidda salaanta salaanta uga jawaabi maayo. Ibnu Cumar wuxu uhi ana rajula mara warasuulu llahi yabuul fasalama calayhi falam yarudda calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kaajay nin soo maray, markaasuu salaamay, rasuulku salaantii ugama jawaabin. Muslim baa saxiixa ku wariyey. Xadiidka Jaabire Ibnu Maaja uu wariyeyna ana rajula mara calayhi wahuwa yabuul fasalama calayh, nin baa nebiga soo maray isagoo xaajo gudanay, markaasuu nebiga salaamay. Qaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam idaa ra'aytanii calaa mili hadihi alxaala falaa tusalim calaya, xaaladan oo kale anoo ku jira haddaad i aragtahay salaamin, fainaka ida facalta dalika lam arudda calayk, waayo haddaad isalaanto salaanta kaaga jawaabi maayo. Ama xadiidka Abi Saciid Ee Axmed iyo Abu Daawuud iyo wariyeen, samictu rasuula allahi yaquul: laa yakhruju rajulaan yadribaani alghaa'ita kaashifayni cawratahuma yataxadathaan. Laa yakhruj irajulaani, laba nin yaanay bixin, yadribaani alghaa'it ay ya'tiyaani maxala qadaa'i alxaaja, iyagoo imanaya oo tegaya meeshii lagu xaajo gudanayay, kaashifayni cawratahuma, iyagoo cawrahoodii fayday, yataxadataan oo sheekaysanaya, intay iska soo horjeestaan ayaa iyadoo mid walba cawradiisu muuqata ayay iska sheekaysanayaan. Fa in Allaha yamqutu calaa dalik. Marka xadiidku arrinta uu diidayaa waa arrinta kashfu lcawra, arrintu Ilaahay ugu cadhoonayaana waa taas, waa xaaraantaas. Faida inqaaca, markuu go- albawlu, kaadidu markay go'do ay joogsato, haa'idkuna waa lamide, masaxa wuu masaxayaa biyasaarihi, gacantiisa bidix ayuu ku masaxayaa, min duburihi, isagoo dabadiisa ka soo bilaabaya, ra'sa dakarihi, dakarkiisa, ilaa ra'si dakari, ilaa dakarka madaxiisa uu ka gaadho. Wayanturu, waanuu jiidayaa xubinta, uu yaro gundhinaya, birifqin, si tudhaale uu ku jiro, alaaan, saddex jeer ayuu yaro gundhinaya. Marka wuxuu le maruu kaadida dhamaysto ayuu gacanta bidix, waliba gacanta bidix oo dhan maahee, waa suulka iyo murdisada labadaas ayuu midna dakarka hoosta ka marinaya, midna dusha ka marinaya, isagoo xagga dambe duburta xigta ka soo bilaabaya. Markaasuu sidaa waxa weeyaan ugu masaxayaa dushiisa, si haddii kaadi soo inay soo baxdo diyaar u ahayd ay usoo baxdo. Saddex jeerna uu gundhinaya buuhi, saasuu u gundhinaya. Marka masaladan xadiida ku soo arooray qadiyadda natriga, idaa baala axadukum falyantur dakarahu halaaa maraat, midkiin markuu kaaje kaadida oo dhamaysto saddex jeer dakarkiisa ha gundhiyo. Axmed iyo Abu Daawuud iyo baa weli waa daciif, Ciisa ibnu Yazdaad oo majhuula baa ku jira, wakadalika Zamca ibnu Saalix oo isaguna daciifa. Waxaase masaladan ay u daliishanayaan xadiida caamka ee tilmaamaysa kaadida in la iska ilaaliyo, oo qofka jidhkiisa iyo maradiisa inay gaadho inuu iska ilaaliyo, sida xadiidka uhi nebigu: tanazahu min albowli faina caamata cadaabi alqabri minhu. Kaadida iska ilaaliyo o iska fogeeya, cadaabulqabriga badankiisu kaadi la iska dhowri waaya buu ka dhasha, iyo axaadiida la midka ah. Hase ahaatee lagama dhigi karo xukum caama oo qofka markaa isleh kaadi baa iman doonta, oo markaa kaadida dhammaatay mid kalaa ka daba iman doonta oo marada ama jidhka kaa najaasayn doonta, oo u baahan inuu kaadida saa isaga dhameeyo, ayay arrintani mustaxab u tahay. Laakiin lama odhan karo dadkao dhan bay sunno u tahay. Qofka kaadidiisu markay godo mar dambe aan waxba ka imanahayn, isagu tan uma baahna. Walaa yabuulu, kaaji maayo. Masaa'il kalena waa raaciyaan, masxiga iyo natriga waxay raaciyaan, yatanaxnax bay dhahdaan, na uu odhanaya, wayamshi khatawaat, tallaabooyinna uu soconaya. Saynu sheegnay, hada yakhtalif biikhtilaafi alashkhaas. Qofkii u baahan ee si kale kaadidu aanay kaga dhamaynhayn saa ha yeelo, kaan u baahnayna looma dirin hawshaas, xadiid saxiixi kuma soo aroorin. Walaa yabuulu, kaaji maayo, qaa'iman, isagoo taagan, bilaa cudrin, cudurdaar la-aan, cudurdaar awgiisa inaanu dee fadhiisanba karin, dhabarku waa xanuunaya ama dee lagu xanuunayaan, taagni wuu kaaji karaa. Markaa lafteedana waa in meesha ay kaadidu ku dhacayso uu iska jilciyo, meel jilicsanoo kaadida aan kusoo celina waa inuu la egto. Haddii dhulku adag yahayna dhulka waa inuu garaaco, uu mudmudo, uu iska jilciyo. Marka waxay leeyihiin inuu taagni ku kaajaa waa makruuh, waa xaaraan ma laha. Soomaalidiigu meel xun bay gaadhsiiyeen oo waa yuhuudi bay dhahdaan qofka taagni ku kaaja. Axaadiida maraa kusoo aroortay nahyiga diidmada cad ee la diiday in taagni lagu kaajo waa xadiid daciif wey, sida xadiidka Jaabir, naha nabiyu an yabuula rajulu qaa'ima, Ibnu Maaja wariyey. Cadiy ibnu Lfadl nin la dhahba sanadkiisa ku jira, waa daciif.
Xadiidu Caaisha ayaa ansaxay, waxay tihi: man xadaakum ana rasuula allahi baala qaa'iman falaa tusadiquu, ma kaana yabuulu ila jaalisa. Qofka idinku sheekeeye nebigu inuu sarajoog ku kaajay ha rumaysanina, rasuulku calayhi salatu salaam fadhi unbuu ku kaaji jiray. Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maajiya baa wariyey. Waxaase ka hor imanaya xadiidka Xudeyfa ee Bukhaariyo Muslimba wariyeen, ana nabiya intaha ilaa subaatati qowmin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi meel dad qashin qub u ah, kudaafadii ay qashinka iskaga qubayeen. Fabaala qaa'iman, isagoo taagan buu kaajay. Fatanaxaytu, waan ka leexday. Faqaala: udnu, soo dhowow buu uhi. Fadanowtu xataa qumtu cinda caqibay, ilaan cidhbihiisa ag istaagay. Markaa dadkuu nebigu calayh salatu salaam iskaga qarinayay. Fatawada'a wamasaxa calaa khufay. Marka xadiidkaasoo kale qolooyinkan le waa makruuh, jamaahiir lculamaa oo shaaficiyaduna ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin arrintaasi cudurdaar awgii bay u dhacday, oo waxaa arrintaasi ay u dhacday nebiga calayh salatu salam dhabarkaa xanuunaya ama lug baa xanuunaysa, macnaa waa fadhiisan kari waaye, ama dee libayaan aljawaas bay u dhacday oo inay arrintaasi bannaantao xaaraan aanay ahayn si uu caddeeyo. Taana dee karaahaday sheegeen isma diidayaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qad yafcalu lmakruuha libayaani aljawaas, shay makruuha inuu sameeyaa waa dhacdaa si uu ummadda ugu caddeeyo inaanu xaaraan ahayn, ee ha laga fiicnaadee oo ka tegistiisu ha ka arjaxsanaato samayntiise, yacanaa in la sameeya inay bannaan tahay. Walaa yastanji, ku istinjoon maayo, bilmaai, biyaha, fii mawdicihi ay fii mawdici bowli, meeshii uu ku kaajay un isagoo fadhiya, meeshaasoo hayri lmucaddi lahu, meeshii kaadida loo diyaariyey aan ahayn. Hadday meeshu tay meel musqula oo god leh kaadida ay ku dhacayso, oo hadduu dee biyo ku dul istinjoodo aanay kaadidu kusoo duulahayn, iyadu dhib ma leh. Waxaa laga hadlaya qof bannaan ku kaajay ayaa waxaa la leeyahay kaadida dusheedii ku istinjoon maayo. Waa goorma? Waa in khaafa, hadduu ka baqo tarashushan, inay kaadidu kusoo duulduusho. Waxay la mid tahay dee in la diiday qofku meeshuu ku maydhanayo inuu ku kaajo si aanay kaadidaas ugu soo duulduulin, sida xadiid Abi Hureyra kusoo aroortay. Walaa yantaqilu, ka guuri maayo, can maxali bowli, meeshuu ku kaajay, fi lmaraaxiidi, haddii uu musqulaha ku xaajo gudanayo. Oo arrintaa hore meel aan musqulka xaajo gudasho u diyaarsan aan ahayn bay ku saabsantay wey. Laakiin musqul goda hadduu ku kaajayo, biyana uu ku istinjoonayo, la odhan maayo dee godkii ka dul dhaqaaqo meel kale la tag istinjada, la odhan maayo. Godkaa uu ku kaajay buu iskaga dul istinjoonaya. Wayabcudu, wuu fogaanayaa buuhi, oo inuu fogaadaabaa sunna ah, ay nadban can innaas, dadku ka fogaanaya, fi saxaraa, markuu bannaan ku xaajo gudanayo. Intee in leeg buu gaadhayaa? Meel aan waxaa ka soo baxa dhawaaqiisa aan la maqal, urtiisuna aanay dadka soo gaadhin. Oo nabigu calayhi salatu salaam saasuu yeeli jiray, sida asxaabu sunan alarbaca ay wariyeen: kaana ida dahaba ila alghaayati abcad almadhab, meel fog buu tegi jiray ilaa dadka uu ka libdho nebigu calayh salatu salam waa fogaan jiray. Ibnu Xajar wuxu uha: wayadhar ana albunyaana kadalika in sawla fiihi dalik, dhismayaashuna inay saasoo kale yihiin baa ayaa muuqata, haddii inuu dadka ka fogaadaa dhismaha dhexdiisa laftiisa ay u suurtowdo. Tusaalahaan de hadday laba musqulood jiraanoo midna dadka ay ka ag dhowdahay, guriga gudihiisa ku taal, musqul kale dayrka ku taal, dee taa dayrka inaad tagta ayaa fiican oo dadka aad ka fogaato. Wayastatiru buu ui, wuu iska qarinayaa, can acyuni innaas, dadka indhahooda, oo shay markaa isaga iyo dadka kala qariya oo murtafica, ugu yaraan thulutha diraacin, dhudhul saddex loo qaybiye laba meelooda iyo kasii badan, ballar ahaanna isaga wada qarinayo, dadku inay arkaan ka qarinaya, waa inuu xagga she ka maro si aanay dadku u arag.
Cabdullaahi ibnu Jacfar wuxuu yihi saxaabigaa yidhi, kaana axaba ma statara rasuulu llahi, axaba ma statara bihi rasuulu llah lixaajatihi hadafun aw xaaishu naklin, rawahu Muslim. Nebigu wuxuu u jecel yahay dadka inuu iskaga qariyo markuu xaajo gudanayo, wuxuu ahaa meel taaga markuu xagga sha ka maro dadkii uu ka qarsoomayo, ama geedo timiroo urursan oo qarinaya markuu xagga sha ka maro. Walaa yabuulu ku kaaji maayo fii juxrin god. Marka juxriga halka waxay uga jeedaan kulu shayin oo yaxtafiru alhawaamu wasibaac, waa meel kastoo dalool kastoo dhulka ku yaala oo baalaha iyo dugaaggu ay qoteen. Juxri asal ahaan waxaa la dhaha alkharqu almustadiiru annaazilu fi lard, waa meesha dilaacsan ee wareegsan, af wareegsan leh, dhulka hoos u gashan. Haddii meeshu ay saa u jeexan tahayna sarab baa la idhahdaa, laakiin juxriga iminka labadaba waa loo jeeda, dalool kasta oo bahalo qoteen oo dhulka ku yaala ama bahala ay geli karaan, yaani iyaguba qodini, ha wareegsanaado ama ha jeexnaado, waa isku mid. Marka waxaa ku soo arooray xadiidka Qataada uu ka wariyey can Cabdillaahi bni Sarjas, nahaa rasuulu llahi an yubaala fi ljuxr, nebigu god in lagu kaajo waa diiday. Markaasaa Qataade la weydiiyey oo la yihi maxaa sababta loo diiday waa maxay? Qaala yuqaal inaha masaakin ljin, waxaa la idhaahdaa waa guryo jin. Imaamu Axmed iyo Nasaa-iya baa wariyey, lakin waa daciif. Qataada Cabdillahi bnu Sarjas sida aimo badan rajaxeen, Imaamu Axmed raximah llahu tacaala uu ka mid yahay. Qataada Cabdillahi bnu Sarjas waxba kama maqlo, bal lam yasmac min saxaabiyin ilaa Anas, Anas mooyaane saxaabi kale waxuu ka maqlay ma jiro. Haddii xadiidku uu daciif noqdayna mas'alada waa xagga macnaha laga eegaya, oo dee godkaa waxaa dhici karta inay bahale ku jiraan oo kaadidiisu ay dhibto, ama isagaba dee inay kusoo boodaan oo ay dhibaan. Marka sababtaasaa loo diiday. Waa xaaraanna waxaa loo odhan waayey liana aladaa hayru mutayaqan, in kaadida halkaa uu ku kaajo dhiba ay ka dhalanayso ayaan la hubin, oo inaanay dee godka bahalba ku jirin baa dhici karta. Walaa yabuulu ku kaaji maayo fii mawdicin salbin, meel adag oo kaadida kusoo celisa. Xadiidka kusoo arooray Axmed iyo Abu Daawud iyo wariyeen, idaa baala axadukum falyartad libawlih, midkiin markuu kaajayo kaadidiisa meel jilicsan hala raadsado. Waa daciif, nin majhuula baa sanadkiisa ku jira. Laakiin waxaa mas'alada u daliila axaadiiu alamri biاtanazuhi can ilbowl, sida xadiidka Ibn Cabaas saxiixeynka ku jira, inahuma yucadabaani wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduma fakana laa yastatiru min albowl, yatanazahu min albowl. Amarkaas ayaa u daliila. Oo haddii qofku meel adag sallax ama dhul diriya uu kaadidii ku qabto, dee dib bay ugu soo noqonaysa. Marka inuu meel jilicsan la doonto, haddii kale meesha horta waa inuu jilciyo. Wa mahabi riixin walaa fii mahabi riixin, meel ay dabaylu ku soo dhacdo sida khaalibkaa ee loo bartay, iyadana kaadida ula jeesan maayo. Goorma? Waa waktiga dabayshaas soo dhacdo, ha dhacayso ama yaanay dhicine. Tusaalahaan dee waktigan dabeyl xagaagu ay jirto, inaad kaadidii xagga ay ka soo dhacaysa aad ula jeesato waa arrin makruuha oo laga fiican yahay. Markaa dabayshii ha dhacayso ama yaanay dhicin, hadday dhacayso dee inay kaadidii kugu soo celisaa laga baqanaya. Haddaanay dhacahaynna dee qad tahubu bacda shuruucika fi lbowl, adoo kaadidii bilaabay bay soo dhici kartaa, markaasay kugu soo celin kartaa kaadidii, kugu soo duulduulin kartaa. Xadiid baa ku soo arooray kaana yakrahu lbowla fi lhawa, wuxuu kari jiray rasuulku inuu dabaysha xaggeeda u kaajo, lakiin waa xadiid daciifa, bal Ibnu Cadi wuxuu yihi waa mawduucba xadiidkaasi. Laakiin axaadiida ina amraysa kaadida in layska ilaaliyo oo layska fogeeyo ayaa daliilu ah mas'alada. Ila haddaad dabaysha ula jeesato ama meelay dabayli ka soo dhici karto, Haddaad ula jeesato, dee waxaa dhici karta inay kaadidu kugu duulduusho, marka iska fogeyntii lagu amray baa meesha ka baxaysa. Wa mawridin, walaa yabuulu ku kaaji maayo fii mawridin, waddo biyaha loo maro, waddada laga arooro ku kaaji maayo. Waxa u daliila xadiidka Mucaad, nebigu wuxu uhi: itaquu almalaacin ahalaath, saddexda nacdasha sababa ka fogaada, alburaazu fi lmawaarid waqaaricati ariiq waadil. Waa in lagu xaajo guto waddooyinka laga arooro, meelaha biyaha loo maro weeye, iyo waddada ay dadku marayaan, iyo harhka hoos. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo baa wariyey. Waxaa la mida xadiidka kale Abi Hureyre: itaqu lacaaneyn, labada nacdasha soo jiida iska ilaaliya. Qaal: wama lacaanaan ya rasuul Allah? Waa maxay labada nacdasha sababa? Qaala: aladii yatakhalaa fi ariiqi innaasi aw fii dilihim, waa qofku inuu ku xaajo guto waddada dadku ay maraan, ay isticmaalaan, ama meelaha ay harhsadaan. Muslim baa wariyey iyo Imaamu Axmed iyo waay. Wamutaxadath innaasi, walaa yabuulu ku kaaji maayo fii mutaxadath innaas, dadku halka ay ku sheekaystaan, ee makaana taxaduth innaas, iyo wariiqi, waddada, ariiqu nnaas baana loo jeeda, waddada dadku ay maraan ay isticmaalaan. Wadda la isticmaala haddaanayn dhulka kalubay la mid tahay. Dadku meesha ay ku sheekaystaan haddaba waa halkee? Waa meesha har kale xagaagii iyo meesha mushmiska ah, qoraxda iyo diiramaad kale shitaag iyo jiilaalkii. Waxaana loo jeedaa almuraad bitaxaduth waa ataxaduth almubaax, waa meesha sheeko xalaala ay la fadhiistaan, laakiin meesha ay sheeko xaaraana la fadhiistaan xukumkan male iyadu, waa lagu kaaji karaa, waa lagu saxaroon karaa si ay uga yaacaan. Xadiidka Abi Hureyre akrinay baana u daliil, aladi yatakhalaa fi ariiqi innaasi aw fi dilihim. Ariiqu nnaas waxaa loo jeedaa waa waddo dadku ay isticmaalaan, aw fii dilihim waa meel ay harhsadaan, hadh oo dhan maaha. Nebigu calayh isalatu salaam geedo timiroo urursan hoostooda waa ku xaajo gudan jiray. Walaa yabuulu ku kaaji maayo, walaa yataqawad kuna saxaroon maayo taxta shajaratin muhmira, geed midheeya hoostii, oo midhihiisuna ay yihiin midho lagu intifaaco. Marka la leeyahay muhmira, ay min shaniha an tuhmir, waa geed inuu midho yeesho lagu yaqaan. Markaa midhaha ha lahaado ama yaanu lahaanin. Geedkaasoo uu isagu leeyahay ama cid kale leeday, amaba se mubaax oo cidina aanay lahayn, saa dhirtaa gobkaa dee midhuhu ay ka baxaan oo kale. Maxaa tanna loo diiday? Dee waxaa loo diiday hadhow toole midhihii markay geeda ka daataan, dee najaasadii uu hoos dhigay bay ku daadanayaan, deetana dadku inay ku intifaacaan bay taasi hor istaagaysa. Waaya, maxaa loo odhan waaye waa xaaraan? Ila adiyaa ka dhalanayse, dadkiibuu dhibay. Waxaa loo odhan waayey liana tanajusa thamarati bilkhaariji gayru mutayaqan, in midhaha geedkaasi ka daadan doona ay ku najaasoobi doonaan wixii uu hoos dhigay mid la hubo maaha. Waxaa dhici karta wixii inay dabeeli kaxayso, inuu qof ka xaadho, waxaa dhici karta inuu daad soo maro wixii uu kaxeeyo. Walihaada waxay yidhahdaan hadduu meesha daahirinayo waxba dhiba ma leh, geedkii markaa intuu iskaga hoosta ku xaajo guto hadduu daahirinayo wax dhiba ma leh, ama uu og yahay in midhaha daadashadooda uu ka soo hormari doono wax meeshaa daahiriya, roob oo kale ama dabaylo ama waxyaaba noocaas. Wa cinda qabrin buu ihi, walaa yaqdi xaajatahu, xaajadiisa gudan maayo cinda qabrin, qabri agtii ku xaajo gudan maayo. Qabrigana qabri muxtarama baa loo jeedaa, qabri xurmo leh ayaa loo jeedaa. Qabri gaal isagu xurmo ma laha, waayo dee arrintaasi qofkii ku aasnaabay dhibaysaa, istihaana bilmeyit baa ku jira, quurhsi la quurhsaday qofkii meydka ahaa ee xabaashaa ku jiray.
Walitaadii zaa'iriihi, dadkii soo booqdayna arrintaasi dee waa ku dhib mudanaya, dadkii xabaalaha soo booqday oo urtii baa dhibaysa ama dee way ku istaagayaan wixii. In qabriga markaa lagu dul kaajo ama lagu dul saxaroodo iyadu waa xaaraan, way noo soo socota, lakin tan waa cinda qabrin, waa meel u dhow. Wayukrahu waa la karaha buu uhi albawlu kaadida iyo wataqawutu saxaroodka fii maain biyo lagu dhex kaajo ama lagu dhex saxaroodo raakidin, biyahaasoo fadhiya. Oo nebigu wuxu uhi sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, sida Muslim uu wariyey, laa yabulana axadukum fi lmaai daa'im. Bukhaari iyo Muslimna waxay wariyeen lafdigooda isku waafaqa waa fi lmaai daa'im aladi laa yajri, biyaha aan socon ahayn ee fadhiya. Marka kaadidu kuso aroray xadiidku, dee saxaraduna way ka darantay. Waxaa loo diidaya waxa weeyaan dee inay biyahaasi ku wasakhoobaan oo qofka iyo dee dadkiiba ay ka xumaadaan, sababtaasaa loo diidaya. Biyahaasi ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waxaa laga soo reebaya un hadday yihiin maa mustabxir, biyo dee bada oo waxaasi aanay waxba yeelahayn, dadkuna marka sidaa lagu sameeyo aanay ka wiswisahayn oo aanay uga tegahayn, kuwa iyaga waa laga soo reebaya. Oo ciladii dee loo diiday in lagu kaajo ayaa xaaladaa maqan. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala isaga wuxuu yihi wayanbagii an yaxruma albawlu fi lqaliili mutlaqan. Biyuhu mar hadday yar yihiin ha noqdaan kuwa fadhiya ama kuwa soconaya ha noqdaane, waxaa habboon in la idhaha waa xaaraan in lagu kaajo, lannu yunajisuhu wa yutlifu calaa nafsi wagayri. Waayo biyo yaroo fadhiya ama soconayaba hadduu ku kaajo, dee biyihii waa najaasaynayaa, waanu baabiinayaa, dee biyo aan la isticmaali karin buu ka dhigaya, isna aanu isticmaali karin, dadka kale aan isticmaali karin. Lakin Alkhatiib Shirbini isagu arrintaa waa radiyey, warudda biimkaani tuhrihi bilmukaahara. Waxaa taa lagu radiyey buu ihi haba yaraadaanoo kaadiduu ku kaajiha kuba najaasoobaane, dee waxaa suurtowda in la daahiriyo oo lagu daahiriyo in biyo kaloo badan lagu shubo. Laakin maxalu cadami ataxriimi ida kana almaau lahu. Markan la leeyahay biyo fadhiya ha yaraadaan ama badnaadaan inuu ku kaajo waa makruuh oo xaaraan ma aha, waa hadduu biyaha isagu leeyahay. Ko haddii biyaha cid kale ay leedahay inuu ku kaajaa uma banaana. Shardiga labaad, walam yatacayan liuhrihi, tahaaradiisana aanu u caynoobin, oo macanaa biyo kale uu haysto uu ku dahaaro qaato, laakiin biyaha yar mooyaane biyo kale uu ku dahaaro qaataba haddaanu haysan inuu ku kaajaa uma banaana oo waa xaaraan. Marka in la yidhaha waa makruuh, labadaa shardi bay leedahay, inuu biyaha isagu leeyahay iyo biyaha kuwaan ahay inuu ku dahaaro qaato inuu haysto. Wa qaliilin jaarin buu yihi, wayukra waxaa la karhaa albowl wataqawutu, inuu ku kaajo ama ku saxaroodo fii qaliilin jaarin, biyo yar oo soconaya. Ciladuna waa tii oo kale. Walaa mustaqbil ashamsi, walaa yaqdi gudan maayo xaajatahu mustaqbil ashamsi, xaalow yahay mid qoraxda xaggeeda u jeestay, iyo walqamari dayax xaggiisa xaalow yahay mid u jeestay, wa beyt lmaqdisi, beytulmaqdis xaggeeda xaggiisa mid u jeestay xaalow yahay, xaajo gudan maayo. Walaa mustadbiriha, yacanaa kuwan la sheegay isagoo dhabarka ama dabada u jeediyeyna xaajo gudan maayo. Maxaa markaa u daliila? Xadiid daciifa baa jira oo nin la dhaha Cabaad ibnu Kathiir uu ku jiro oo matruuka, oo xadiidka waxa weeyaan uu wariyey Alxakiim Tirmidi. Marka xadiidkaas isaga waa daciif, waliba dacfigiisu waa shadiid weeyi. Ila uhi Xaafid ibnu Xajar wahuwa xadiidu baatilu laa asla lahu, bal huwa min ikhtilaaqi Cabaad ibni Kathiir wadakwan wamadaaru caleyh. Annawowina fi lmajmuuc wuxuu ku uhi hada xadiidu batil, qala Ibnu Salaax laa yucraf wahuwa daciif, saasuu yihi. Qiyaasna waa u daliishadeen oo waxay yidhaahdeen qiyaasan cala alqibla ay cala alkacba.
Kacbada looga qiyaas qaadanaya, waayo kacbada in loo jeesto ama loo daba jeediyo waa la diiday lisharafiha. Kuwana sharaf bay leeyihiin, qoraxda iyo dayaxa iyo Baytulmaqdis, oo dee ilahay baa ku dhaartay qoraxda iyo dayaxa, ilahay baa ku dhaartay, aqsama biha. Hayru waaxidna wuxuu yidhi makruuh maaha, qiyaaskuna sax maaha, nasna lama hayo, qiyaaskuna sax maaha. Oo alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu Shiraazi ka soo naqilay fi tanbiih, wuxuu ku sheegay afar farqi oo udhexeeya qiblada iyo kacbada iyo qoraxda iyo dayaxa, oo diidaya in la isaga qiyaas qaato. Horta koowaade, daliilka diiday qiblada in loo jeesto ama loo daba jeediyo waa saxiix, kuwan daliilka kusoo arorayna waa daciif. Waa ta labaade, kacbada waxaa kala duwan haddii uu banaan ku xaajo gudanayo, hadduu dhisme ku xaajo gudanayo, laba waa la kala qaadaya. Wa hunaa laa farq, halkana farqi ma jira. Waa ta saddexaad, yastawi fi lqiblati alistiqbaal walistidbaar. Qiblada in loo jeestiyo in loo daba jeediyaa waa isku mid, labada waa la diiday. Halkanna istiqbaalkun baa la diiday, sida muctamadkii waxa weeye fi lmadhab aanu sheegi doonaaye, istiqbaalu shamsi walqamar, istidbaaruhumaa makruuh maaha bay yidhahdeen, sida muctamadkii waa saas. Annahyu fi lqiblati litaxriim, qiblada in loo jeesto ama loo daba jeediyo nahyiga kusoo arooray waa xaaraantimeyn buu faa'iideynaya. Wa hunaana litanziih, oo cidna may odhan in qoraxda xaggeeda loo jeesta ama loo daba jeediya waa xaaraan. Marka furuuqdaasaa udhaxaysa buuri. Walihada ba Nawawi wuxuu ku uhi fi taxqiiq: laa asla lilkaraaha falmukhtaaru ibaaxatuhu. Wax daliila male in la yidhaha waa makruuh in loo jeesto qoraxda iyo dayaxa. Ibnu Xajarna fi tuxfa wuxuu ku yidhi: alasaxu ay min xaythu lmadhab karaahat listiqbaal lilistidbaar, oo in loo jeesto qoraxda iyo dayaxa ayuunbaa makruha, laakiin in loo daba jeediyaa makruh maa. Walihaada baa culimada qaarkood ay ku dareen mas'aladan masaaisha hayr muctamadkaa ee ku taala kitaabkan Cumdatu Saalika. Waa haddii la idhaahdo walaa mustadbiraha, damiirku wuxuu u noqonayaa ashams walqamar wa beyt almaqdis. Waa haddii la idhaahdo, oo macnuu de wuxuu noqonayaa saddexdaaba inuu xaajada isagoo gudanayo ujeestay inuu daba jeediyaaba waa makruuh. Laakiin haddii la yidhaahdo damiirku Baytulmaqdis unbuu u noqonayaa, ee labada hore istiqbaalkuunbaa markaa makruuha, wax markaa lagu ictiraado Ibnu Naqiib Almasri oo masaladan loogu daro masaaisha waxa weeyaan hayr muctamadka kitaabka uu ku sheegay ma jirto, si hadalkiisa loo macnaynaya ku xidhanta waay. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yihi albawlu kaajitaanka la kaajiyo, walghaayid ee wataqawutu saxaroodka la saxaroodo, calaa matcuumin shay la cuno dushii lagu kaajo ama lagu saxaroodo, iyo wa cadmin laf. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu diiday lafta in lagu istinjoodo wuxuu uhi: fainaha tacaamu ikhwaanikum ay min aljin, sa Muslim wariye min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud. Waa raashinka walaalihiina jinka ah, dee hilib baa loo saaraa. Marka haddii la diiday raashinkii jinka in layska mariyo najaasadii soo baxday, dee raashinka insigaa uga awleysan. In lagu istinjoodana waxaa xurmada ama taxriimka uga awleysan in lagu dul saxaroodo ama lagu dul kaajo, taasaa sii daran dee. Wayaxrumu waa xaaraan albawlu kaadida calaa mucadamin, shay la weyneeyey oo shareecadu weyneysay yacnaa lagu dul kaaja, sida wax dee magaca Ilaahay ku qoraya ama magaca rasuul ku qoranya. Wa qabrin, qabri in lagu dul kaajo ama lagu dul saxaroodaana waa xaaraan. Dee meydkii in la quursado meel lagaga dhacay bay noqonaysa.
Meydkana waa in loo ixtiraamo ka nool san loo ixtiraamayo. Wayaxrumu waa xaaraan albawlu iyo walghaayitu, in la kaajo ama la saxaroodaa xaaraana fii masjid masaajid dhexdii, walow fii inaa'in weel ba ha lagu saxaroodo ama ha lagu kaaje. Oo markuu ninkii caraabiga ahaa masaajid ku kaaje, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi inamaa buniyat almasaajid lima buniyat lahu. Kaas waa xadiidu Bureyda, lakin xadiidka waxaa ku jirtay laa tasluxu lishayin min hada alqadr, in lagu tukado qur-aan lagu akhristo ayaa loo dhisay. Waxyaabahan wasakda in lala yimaado markaa ma banaana. Ilaahayna subxana wa tacala masaajidada waa weyneeyey, isagaana isu idaafeeyey, wa ana almasaajida lilah walaa tadcuu maca allahi axada. Ta kale nebigu calayhi salaatu wasalaam amara bibinaai almasaajid fi dduur wa an tutayaba watunadaf, in la nadiifiyo oo la udgooneeyaabuu amray. Marka haddii dee suuli laga dhigto wixii nebigu amray lama fulin bay noqonaysaa. Bal waxaa la diiday qof basal ama toon ama wax kaloo ur qarmuun leh soo cunay ama ur qarmuuniba ay ka uraysa inuu masaajidka soo galaabaa la diiday. Maxaad male haddii masaajidkii lagu kaajo ama lagu saxaroodo ama lagu dhex kaajo masaajidkii, waa ka sii darantay. Walow fii inaain markuu le yushiiru ilaa khilaaf, oo in ardiyat lmasjid dhulkii masaajidka inuu ku kaajo ama gogoshiisii ama uu ku dul saxaroodo iyaduma banaano, way cadday. Laakiin weel hadduu baaldi dhigto uu ku kaajo khilaaf baa ku jira. Khilaafkaasuu ishaaray markuu uhi walow fii inaain, wuxuu tilmaamay sida saxiix inay tahy xataa hadduu weel ku kaajayo, waayo lagama aamina xataa hadduu weel ku kaajayo inay kaadi masaajidka ku dulduusho ama weelkiiba dee uu gembismo oo kaadida masaajidka ay ku daadato. Wayaxrumu istiqbaal qiblati, qiblada in lala qaabilaabaa xaaraana, iyo wastidbaaruhaa in loo daba jeediyaabaa xaaraana, bibowlin kaadi lala qaabilo ama loola daba jeediyo waqaayitin aw khaayitin ama saxaro. Qiblada markaa kacbadaa looga jeedaa, oo alqiblatu alaana ta imika qibladaabaa loo jeedaa, Baytulmaqdis looma jeedo. Isaga waa kii hore usoo sheegay yukrahu buu yihi, waata meesha imika qiblada. Xadiid badan baa kuso aroortay, xadiid Abi Hureyra ka mid a, ida jalasa axadukum lixaajati falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha, Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi ida ataa axadukum alghaayita falaa yastaqbil alqibla walaa yastadbirha walaa yastatib biyamiinih. Waxaa la mida xadiidu Salmaan, waxaa la mida xadiidu Abi Ayub, xadiid fara badan baa kuso aroortay, laa tastaqbilu alqiblata bigaayitin walaa bowlin walakin shariquu aw garibuu, walaa tastadbiruuha walakin shariquu aw garibuu. Maanaa jooyin kale ujeesta buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Fi saxaraa'i, meesha bannaan dhexdeeda marka lagu xaajo gudanayo, bilaa xaa'ilin, oo wax markaa qofka iyo kacbadii kala teedaana aanu jirin. Markaa saxaraaga waxaa looga jeeda isagaa inoo fasiri doona. Haddii markaa meel bannaan lagu xaajo gudanayo aanu xaa'il jirin ayay xaaraanta weyaan macnaheedu. Lakiin haddii dhismo dhexdii lagu xaajo gudanayo ama saatir uu jiro, shuruud inoo soo socota li, xaaraan maaha. Jamcan bayna alxaadiid, de xadiid Ibnu Cumar iyo axaadiidaasi aynu tilmaanay ayuu Shaafici sidaa ku jamciyey. Oo Ibnu Cumar wuxuu yihi raqaytu yowma calaa beyti Xafsa ra'aytu nabiya calaa xaajatihi mustaqbila sham mustadbir alqibla. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Guriga Xafsa, Xafse gurigeedaan dusha uga baxay buuhi. Dabeetana waxaan arkay nebiga oo xaajo gudanaya, xaajadiisa u fadhiyo, xagga Shaam u jeeda, qibladuna xagga dambe ka xigto. Xadiidu Jaabir baa lamida isaguna. Wainamaa yubaaxu waxaa la baneeyaa un fi lbunyaani, inamaa yubaaxu alistiqbaalu walistidbaaru fi lbunyaani, dhismaha dhexdiisa waxaa la baneeyaa marka shuruuddan la helo, oo meel dhismo ah Ama saatir iyadoo uu jiro, waxay bannaan tahay in qiblada xaajadii loola jeesto ama loo daba jeediyaa. Idaa qaruba, hadduu u dhowaado, min asaatiri, waxaa saatirka hadduu u dhowaado, oo naxwa 3 adrucin, ilaa 3 dhudhun uu u jirsado iyo dee ka sii yar, oo diraacu alaadamiya, dhudhunka bani aadamka ee muctadilka weliba dhexdhexaadka. Wayakfi, waxaa ku filan, fi saatiri, shaygaa isagee kacbada kala asturaya, kownuhu murtafican, kownuhu ahaanshaha uu yahay murtafican, mid waxa weeyaan sareeya, thulutha diraacin, dhudhun saddex meelood loo qeybiyey laba meelood, oo min jidaarin gidaar ah, wa wahdatin god ah, wa daabatina neef ama xayawaan, wa daylihi ah maradiisa xaynkeeda almarkhiyi ah, daylkaasoo ah mid uu hoos u dhigay, qubaalat alqibla, qiblada xaggeeda. Marka bunyaanka halkan wuxuu uga jeedaa saatirka, oo marka isaga iyo kacbada wax kala teedaya uu jiro, waa xalaal inuu u jeesto ama u daba jeediyo xaggeeda. Laakiin waa goorma? Waa haddii shaygaa saatirkaahi uu yahay gidaar ha noqdo, geed ha noqdo, neef xoolaa ha noqdo, goduu ku dhaadhacay ha noqdo, waa hadduu yahay mid dharar ahaan. Ma waxaan u jeedaa, waa hadduu u jirsado 3 dhudhun, dharar ahaanna ugu yaraan dhudhunkaa saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood leeg, markaasuu saatir wuxu taro noqonaya. Laakiin intaa in ka badan hadduu u jirsado, waa saxaraa meeshu, dhismaba ha jiro ama saatirba ha jiro, xaa'ilba ha jiro, waa saxaraa, mid banaan ku xaajo gudanayo lamid. Hadduu intaa la sheegay ka gaaban yahayna, oo thulutha diraacin uu ka gaaban yahayna, mid banaan ku xaajo gudanaya buu la mid yahay. Haddii meeshuba ay bannaan tahay oo aanay wax xaa'ila ama saatiriba aanu jirinna, dee waa kaa saxaraaga ku xaajo gudanaya isaguna. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa saxaraaga waxaa looga jeedo saxaraaga iyo bunyaanka waxaa kala tafriiqinaya waa saatirka. Saatirku dhisma ha noqdo ama wax kalaba ha noqdee, oo meesha haddaanu saatir jirin wax kacbadii ka astura, ama saatir wuu jiraaye shuruuddan aan laga helin oo 3 dhudhun ka badan buu u jirsaday, ama wuu gaaban yahayo thulutha diraacin buu ka gaaban yahay, waa saxaraa baa la odhanaya. Hadduu saatir jiro oo labadaa shardina la helana, waa bunyaan baa la odhanaya, meesha yaanu dhismaba jirin be. Marka ereyga bunyaan waxay fuqahadu ula jeedaan fahl albunyaan, waxay uga jeedaan marka uu jiro saatir kacbadii kaga gudban oo 3 dhudhun iyo ka yar uu u jiro, dhererkiisuna dhudhun saddex loo qaybiyey laba ugu yaraan uu leegi la odhanaya. Haddaanay taasi jirinna maxaa la odhanaya? Walow dhisma haba jirabe, maxaa la odhanaya? Saxaraa baa la odhanaya. Waa taas, way inoo socotaa masaladaas. Lakin waxa isweydiin leh, maxaa u daliila masaladan? Saddexdan dhudhun xaggee laga keenay? Ilale waa inuu saatirka u jirsado, oo haddii kale saatir noqon maayo, nin banaan ku xaajo gudanayo kaleu noqonaya. Inuu thulutha diraac leekaado lafteeda xaggee laga keenay? Arrintan qiyaas baa lagu sugay, waa qiyaasan calaa sutrati salaa, oo dee lama odhan karo intuu doonaya ha u jiro waxaa xagga kacbada ka xiga. Miyaa la odhan karaa? Adoo Hargeysa jooga miyaad odhan kartaa buurtii Almis baa kacbada noo dhexaysa oo 110 kilomitr uu idiin dhexeeyo? Marka xad baa loo baahan yahay, soo maaha? Shaygaa kacbada ka asturaya waa inuu jirsado, shaygaasina dee waa inuu dherarkiisu xad leeg yahay. Marka daliil xadaynayana lama hayo masaafada ay tahay inuu u jirsado iyo Dherarka ay tahay shaygaasi inuu lahaado. Idan waxaa la raadiyey shay saatira oo shareecada ku soo arooray oo xadkiisa shareecada lagu sheegay, wuxuu noqday sutratu salaa, oo saddex dhudhun iyo ka yar sutrada waa in loo jirsado. Saasoo kale thulutha diraac waa inaanay ka gaabnaan, oo mu'kharat raxl ayuu nebigu alayh isalatu salaam ku xadeeyey, kooraa intiisaa dambe ee lagu tiirsanayo. Intaasina dee waktigaa marka la eego thulutha diraac bay ahayd bay yidhaahdeen, iyo ka badan. Dhudhun saddex meelood loo qaybiyey laba ayay ahayd. Wuxu uhi falictibaaru waxaa loo eegayo fi saxaraa, ay fii kowni lmakaani saxaraa, meeshu inay saxaraa tahay, iyo walbunyaani, iyo meeshu inay dhismo tahay, waxaa loo eegayaa bisutrati, sutrada. Oo hadday sutra jirto shuruuddaa lihi, meeshu waa bunyaan. Haddaanay sutraba jirin ama sutro shuruuddaa aan lahayn ay jirtana, meeshu waa maxay? Waa saxaraa. Marka markuu leeyahay fi saxara walbunyaani, ay fi kalaamihim, fi kalaami alculamaa, maaha fi kalaami alcarabi. Markay culimadu leeyihiin wayaxrumu istiqbaalu lqiblati waistidbaaruha bibowlin aw khaayitin fi saxaraai, saxaraagaa maxay uga jeedaan? Wayubaaxaani fi lbunyaani, bunyaankana maxay uga jeedaan? Meeshu waxay saxaraa ku noqonaysaa ama bunyaan ay ku noqonaysaa wujuudu saatir aladi tawafarat fiihi hadihi shuruud aw cadam wujuudihi. Waa qofka wax kacbadii kaga gudban oo shuruuddaa laga helay inuu jiro ayay meeshu bunyaan ku noqonaysaa. Inaanu jirinna meeshu maxay ku noqonaysaa? Saxaraa. Faxaytu meel qaruba u dhowaado minhaa sutrada u dhowaado calaa halaathati adrucin, saddex dhudhun uu jirsado iyo ka sii yar, wahiya waxaal hiya sutraduna thulutha diraacin ay tahay, dhudhun saddex meelood loo qaybiyey laba, jaaza waxa bannaan fiiha dhex, jaaza waa bannaan yahay, yani arrinkaa la sheego istiqbaalka iyo istidbaarku fiiha dhexdeeda, ay cindaha. Wailaa haddii aanu saatirba jirin weeye macnuhu, ama saatirku wuu jiraaye saddex dhudhun ka badan buu u jirsaday, ama waa u dhowaadeeye saatirku thulutha diraac dherarkiisu ma gaadhsiisnaa, falaa ay falaa yajuusu listiqbaalu walistidbaaru, meeshaas waa saxara, istiqbaal istidbaartoona kuma banaano ilaa fi lmaraaxiidi, musqulihii mooyaane. Oo maraaxiidda waxaa looga jeeda almawaadicu almucaddatu liqada'i alxaaja baa looga jeeda, meelaha loo diyaariyey xaaje gudashada, waa meelaha musqulaha hadda aynu u naqaan, oo meelahaas iyagu waa ka xukum duwan yihiin saatirka kale. Oo fayajuusu waa bannaanyey, ay fiiha alistiqbaal walistidbaar waa banaan, maca alkaraahati buu bannaanyey, wain bacuuda haba fogaado jidaaruha aw qasura eh. Dee meeshu meel xaaje gudasho loo diyaariyey waxay noqonaysaa te marka ay saatir leedahay. Laakiin mar hadday tahay meel xaaje gudasho loo diyaariyey, walow ha yaani suuli masaajidkan leeg haddii la dhiso oo qofkii iyo gidaarkii 5 mitir ay udhaxeeyaan, ama suuliga gidaarkiisiibaa gaaban oo thulutha diraacba ka gaaban, waa thuluth diraac tusaale ahaan, mar hadduu yahay meel xaaje gudashada loo diyaariyey isaga yajuusu fiihi alistiqbaal walistidbaar. Xadiidka Ibnu Cumar baana markaa lagu soo reebay. Marka maca alkaraahati buu uhi kitaabku, laakiin sida muctamadka fi lmadhab karaha ma jirto. Masalada waxay ka mid tahay masaaisha alatii jara fiiha calaa gayri lmuctamad, qowlkii muctamadkaa mid aan ahayn buu ku socday musanifku. Waa khilaafu lafdal oo waa laga wanaagsan yahay oo sidii afdalka ahayd bay khilaafsan tahay, laakiin makruuh ma aha. Walihada ba fi Bushra alkariim wuxuu ku uri ila fi lmawaadic almucadati lidalika famubaaxun alistiqbaalu walistidbaaru mutlaqan, yanaa labadaa shardi iyadoon loo dhigin, lakinahuma khilaafu lafdal in amkana almaylu can alqiblati bilaa mashaqa.
Lakiin sida afdalkaa bay khilaafsantay. Haddii uu qiblada ka yaro leexan karo dhib la'aan, waa khilaaf alafdal. Wayajibu, wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.